Barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Cadaadana waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan oo xilligan soo food saaray. Xasan Axmed Khasaaro ayaa warkan inoo soo diray.
Barakacyaasha ku nool kaamka Badbaado oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Cadaado ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, taas oo muddooyinka u dambeeyey ay la daalaadhacayeen. Waxaan booqday kaamka Badbaado si aan ugu kuurgalo xaaladda nololeed ee ka jirta kaamka. Markii aan gudaha u galay kaamkaasi ayaa waxay darbadu indhahaga ay qabteen dad iskugu jira rag, caruur, haween oo intuba la daaladhacaya duruufaha nolol ee ka jirta xilligan kaamka Badbaado oo duleedka magaalada Cadaado. Xaawe Ibraahim Buule waa hooyo 67 sano jir ah. Waxay ka mid tahay dadka ay duruufo adag ay ku haysto kaamkaani, waxayna ku nooshahay guri ka samaysan jawaano iyo kartoomo u nugul roobabka iyo qoraxda kulul. Waxay iga warantay xaaladdeeda nololeed, waxayna dadka muslimiinta ah ay ka codsatay inay si degdeg ah ula soo gaaraan wixii ay awoodaan.
Xaawo Ibraahim Buulo, noloshayda Ilaahay ahaa, noloshayda nolol bani aadana nolol ma aha. Boqorka weynay cunugtan anjeero ii keentay. Guriga hiraabta waxba ma yaalin, waxba ma lagu yeelin. Irsaaq Ilaahay leh, irsaaqada idinkaasiin ka rabay, nolol idinkaasiin ka rabay. Wax iiga qumaati iiga bedeli male, caanaha iyo maxaa la dhahay muslimkii waxana sii kuwaasay ku cuneyni uukini waa naga dhammaadeen. Haddana nolol Ilaahay leh, idinkaasiin ka rabay.
Maxamed Nuur Cali Aadan wuxuu ka mid yahay dadka ku dhibaataysan kaamkaani, waana aabba ay kulansadeen xanuun iyo duruuf nololeed, waxaana xaaladiisa TV Kalsan uga warbixiyey mid ka mid ah ilmihiisa.
Muddo wuxuu iga xanuunsan yahay 9 sano oo xiriir ah. Xanuunkiisa Ilaahay baa boqorka ee unbaa keenay, isagaana qaadi kara. Walaalaha muslimiintana wax badan waa ku celcelinay codsi. Kolleyta waxaan u malaynayaa qofkii Ilaahay garansiiyey unbaa qaarka garta. Welina wax noo soo jawaabay maanaan arkin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna xanuunsan yahay. Weliba xanuunkiisii hore hadda mid kalaaba kusoo zaa'iday. Maalin wuu i gartaa, maalinta kaletana ima garta. Aniga lafteyda waxaan ku noolnahay wixii Ilaahayna siiyo. Habeenna waa cunnaa, habeenna waa weynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo magaalada aado, hooyo wixii Ilaahay soo siiyaa reerka kula soo laabataa, iyo mid iga yaroo baalishla ah. Hooyo waxay keentaa, waxay keenta waxaa lagu gadaa $2 iyo 2 filis caanaha aabbaa lagu soo gadaa. Inta kaletana cashaa laga dhigaa, qada ma jirto.
Ubax Xasan waxay dhowr bilood ka hor halkan ay ku lahayd beer ay ku maarayn jirtay nolosheeda, waxaana uga bixin jiray qudaar yaryar oo nolosheeda ay ku maarayn jirtay, laakiinse hadda way burburtay, waxayna iga warantay saameynta ay ku yeelatay burburka beerteedii.
Meeshan waxay iiga jirta beer aan tabcay oon ka waraabiyo tubo biyood. Haddana biyaha lacagtoodana waan awoodi waayey oo waa igu badatay. Waxaa iga mid ahaa qudaarta oo sida yaanyadoo kale iyo basbaaskoo kale, qaarna gata, qaarna ilmaha u dallacdo, digirtoo kale oo iyaduna sidoo kale raashin karsi, cunto karsiga ganaciguma, laakiin cunto lagu karsado camal aan ka heli jirnay.
Qaybo ka mid a kaamkan waxaa ka jirta biyo la'aan, waxayna biyaha u doontaan meel cabaar u jirta. Faadimo Salaad Rooble oo aan kula kulmay gudaha kaamkaasi ayaa waxay ii sheegtay inay dhibaato badan ay ku qabaan qaadista biyahaasi.
Qaybtan biyay leedahay, qaybtaas biyo male. Xoogaa qaybtaas dhaliil yar ka tirsanaynaa biyo la'aan xaggeed. Maxay alxamdulillah shukri, saasay tahana waa lagu nas qabaa. Marna waxaa noo yimaad, marna wax nooma imaadaan. Biyo la'aan iyo xoogaa dadka iska duruufaysan oo magaaladan aan xamaal ka soo helayn oo meeshii deganaa karin, magaaladiina ka maarmin mirfaysigeeda iyo biyo la'aan. Biyo la'aanta ugu sii daran, biyo la'aantaas ugu badan. Kuwa meeshaana weliba saasay tahay kasoo togotogeysano, kasoo doonaa. Marka waa la qaadi waaya dadkii qof umula.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Cadaado ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhow dhow, waxayna saameyn ay ku yeeshay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool kaamka Badbaado ee duleedka magaalada Cadaado. Butuulo Shaacir Xaaji Cabdulle ayaa TV Kalsan la wadaagtay saameynta oo ku yeesheen roobabkii u dambeeyey ee ka da'ay magaalada Cadaado.
Magacay anoo Batuulo Shaacir Xaaji Cabdulle dhahayo oo kaan Badbaadi ku dhex nool yahay. Roobku maanta habeen hore roob waa noogu da'ay, guryaha hooga yar baa naga soo galay. Haddana alxamdu shukr waa bacaa saaranay.
Ilaahay ku maxdanayna ku shukrin inta korba oo inaan siiyaan hadda bac la'aanaan haysaa, ma garatay? Haddana maxaa waay ilma agoon waa haynaa maanta, ilma agoon waaye waxa meesha ku aruursan anaga halkaayna kusoo waxnay. Maanta maxaa u bara gargaar, maxaa u baahanaa bacooyin iyo nagu soo caabiyo. Aniguna wuu iga xanuunsan yahay oo maanta kalxanta iga jabsan tahay. Marka maxaa oo gaarsinaya muslimka islaamiinta ah iyo inta idaacadda gaarsinaya intii maanta gorob aniga maanta leegu keesiiyo oo kaan badbaad anigana dhex deganahay.
Dadkan barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Cadaade ee xarun ah baarlamaanka Galmudug ayaa maalin maalin ka dambeysa waxaa sii xumaanaysa xaaladii nololeed, iyadoo aysan jirin wax gargaar ah ay ka helaan deeqbixiyaasha caalamka. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.